Wallaahi, wallaahi ciiddaa dhaqaaqdaad is odhanaysay.
Waarkii.
Waar waa been, bisad ma soo dhaweyn, afartii dowladda u shaqeyn baa soo dhaweyn.
Hadda ina uu kaada caga weynow.
Caadi waa run, waa run.
Ciiddaa dhaqaaqday baad islahayd. Tuulo yar oo dhoq magac lahayd oo ina Kaahin lahaa abtiyaashii baa degan. Markaan anigu Google gareeyey, tuuladaa yar 20 guri ka badani kama dhisnaa. Dadka Muuse ku soo dhoweeyeena 5,000 bay korkor u dhaafayeen. Waxaan isweydiiyey caqliyan, war dadkani xaggee ka yimaadeen? Ilaan magaaladan ma deganoo way ii muuqataa. Waxaan idhi, ma mobile baa dadku oo baabuur badan oo laydinka qarinayaa jiro oo ummadda wada, oo ma dad mobile oo guuraya? Waayo macquul ma ahayn tuuladii, macquul ma ahayn, macquul ma ahayn tuuladii aan arkayey iyo bulshadii isku soo baxday isma lahayn dee. Ma fahamteen? Markaanu su-aashaan adiga ku weydiinaya waxa weeye, in adeerow, soo dhoweyntan Muuse iyo muxubadan dadka ugu jiraa iyo isaga laftiisa, adduunyada waxaa la yidhaahdaa physical, vocal iyo to kale, saddexdaasiba way iga muuqdeen. Muuse aragtidiisa waxaa iga muuqday confident and overwhelming buu ahaa. Markaad saa u eegto hawlihiisa kale oo dhani, qaabka uu u hadlayay kalsooni badan baa ka muuqatay. Fariimaha uu dirayay xataa meelaha qaar buu ka lahaa, "You elected me again from today. Maanta ahaan waxaan dareensanahay inaanan Novemberba sugaynba ood already kalsoonidii isiiseen for another 5 years, 5ta sane ee dambe." Wuu marsanayay moogta. Marka adigu niyow rajadaada aragto iyo qolada November baan sugaynaale oo doorashana loo qaban doonaa, bal hadda Shimbirow soo dhawoowo, meeshan maxaa ka dhici doonaa? Maxaad is leedahay way dhacayaa?
Aniga horta meeshan triig baa ku jira. Xukuumaddan calanaasta hogaaminayso waa niman horta khatara, niman aad iyo aad u jawaawiisa. Nimankanu horta danahooda iyo howlahooda iyo interestkoodii horta ka shaqeeyaan. Kama shaqeeyaan dan Somaliland, dan reer Sheexsaa kama shaqeeyaan. Waa niman like maafiyadii Talyaaniga oo kale ka shaqeyn jirta, mataqaanaa ninka laga shakalow. Waa nimankaa, waana niman qaraabanaya credit ay qaateen oo rag ay ku laayeen oo esanamana meesha way ku marayaan adeeg oo ay iyagu jidgooyo ku galeen oo iyagu qaar ku wanjaleen. Ninka la Axmed Siilaanyo iyadoo ay shirqool u dhigeen baa jira esanam, xitaa buugaag laga qoray oo uu ka badbaaday. Nimankan horta waa niman maafiya ah, waana niman ugu talagalay rag bay la dagaalsan yihiin. Niman waxa weeye groups baa horta Somaliland laga dhigay. Hadda waxa ka shaqeeya Somaliland siyaasadeed waxay noqdeen waa two groups, groupyo ishaya. Maaha dan shacab, maaha dal dareen, maaha waxaasu. Waa niman groups oo kursigan isku haya. Groupiskaasu markay dadka hor imanayaan, shacabka caadigaa markay hor imanayaan, ninba waxbuu u sheegaa. Adeeg nimankan waa kasii xumaadeen. Laba group baa horta meesha jooga oo isku dilaya. Group waxa hogaamiya nin laga Xirsi Xaaji Cali oo bowdiya gaaban oo itixaana oo dowladdii Axmed Siilaanyo lasoo shaqeeyey oo wadaad sheegta, laakiin nin itixaano masiibo ah oo nimankan ka qaylisiiyey oo sankaa waxa weeye filfil ugu shubay moogta. Group Muuse hogaaminayo waa group iyagu wax badan baa laga tuhmayaa. Weliba qolyaha reer Xisaaq aad bay u aaminsan yihiin ninka laga Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Haddaad aragta reer Xisaaqa agtooda lagama soo maro, mujaahidiin bay u haystaan, waa rag waaweyn, waa raggii odayaashu way ku taamaan, waa nimankan waa libaaxyo. Haddana nimankaasu waa nimanka kabtooda, kaftankooda, eelistooda, dowlidoonistooda, waxooda, jiritaankoodaba la dagaalamayaba. Haddaba nimankaasu maanta bari waxaa loo tegey mashqac baa la wadaa oo gobolada bari laga wadaa. Maalin dhaweyto Muuse Bixi wuu hadlay 3 cisho ka hor, markuu tegayey, intaanu tegin goboladan bari u bixin ayuu hadal sii jeediyey. Wuxuu yidhi Siyaasiyiintii bariga oo Maxamed Kaahin ugu weyn yahay waxay nagu yahan galbeedow, madaxweynihiina ininka ah haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, ku-xigeenkiina galbeed baa ah, marka ordo galbeed bal codka keena. Gabiley buu markaa joogay. Wuxuu ihi markaa reer galbeedow, Boorame iyo galbeedba waxaa looga fadhiyaa xisbiga Kulmiye codkiisii haddaynu nahay maxay tole Kulmiye, saasuu yidhi. Waa miidiyay ku jirtaa, waa caddaan, haddaad ka soo heli kartaa YouTube, meel walbay ku jirtaa. Oo taana ugu duur xulayo uu leeyahay qolyihii bariga waa kaa siyaasiyiintii weynaa waxay wararka yacni bari waxba nooma yaalaan, bari dhibaatooyin ba waxbaanu ka geysanay, ma garanayo qolyaha, ma garanaysaa qolyahan qabiil baa horta meesha ka shaqeeyey oo habara washiyada waxaa la leeyahay xitaa Ciise Muuse iyo wixii dee inta bariga soo jeedin uu ku darsanayaa oo iyaga wuxuu ku riixayaa aasa reer ahaan igu taageera Muusaanahay. Nimankii Samaroon wuxuu la tago isagaa yaqaana, ama galbeed ha ku maxaafsado ama saajin ha u diro ama ninku doono ha u diro. Horta meeshan waxaa ka socda bahal tirigda. Haddaba nimankii kalsooni darra haysaa, kalsooni darrada haysaa maanta waxay ku kaliftay inay yidhaahdaan bal horta aynu madaxweynahana saarno, aynu barigii isku soo kala bixino, bal halkaa aynu soo eegno xaaladda taagan. Xaaladdaa markaa haddii weji kale inagaga soo baxana aynu plan B ciyaarno, mugti plan A, plan B. Hadday halkaasu xaaladdu degan tahay oo dadkii ma garanaysa aanay waxbaba fahmin oo dadku dadkii raciyadda ha ahaayeen ee wax loo sheegi jiray, qofka intuu geedka ugu tago waxu sheegi jirayna, dee waxa weeye bahashii waynu sii dayn, doorashadiina sideedii baynu ku geli, dabeetana bahashii cidlaynu dee ka qaadanana, moogta. Hadda maanta waxaa soo baxaya warar oo dhahaya, waan la yaabay oo Maxamed Kaahin baa musharaxa. Maxamed Kaahin sidee uu musharax u noqon karaa? Miskiin.
Waa too late.
Miskiin nin wato oo ur ka dhiganayo oo dad ugu garaacayo, siduu isugu aamini no way. Khaykhaayin ma aamino, soo moogi. Ninka hadduu khaayin yahay khaayinka ma aamino. Ninka kula socdo waa inaad ka adkaato, waa inaad tuusa umarsato. Laakiin berrito haddaad ninkaa isu gudayso
Waxaan waan ogahay in adeero cudumay war waxaan War waxaan shimbiro cudumay.
aakhiraba ii diraa mugta. Taan ku sameeyey mid ka daran igu sameeya.
Abakorow.
Marka Muuse horta marnaba qolyo habar jeclo oo fara badan fara badan oo meelaha ka soo jeedo Maxamed Kaahin u haystaa rasuul yaroo soo daahiray, beri buu dagaalamay, waa mujaahid, waa wax weyn u haysta ninka laga shakaalow ayaa horta iska aaminsan moogta. Markaa qolyaha waxaa lagu seexiyaa Maxamed Kaahin baa musharax noqonaya, musharax weey. Hadda ninkan waa raciyad la haysto.
Waa saaxiib Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin.
Waa raciyad. Ya.
Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi waa saaxiib.
Dee waa iska saxiibna maaha, laakiin waa nin iyo dee waa nin nin dee haysta
Ilaa jabhadihii bay iska garab dagaalamayeen. Waa laba nin oo
Ma jirto laba nin oo iska ag dagaalo, fikirkoodu xitaa meel ma wada galo saaxiib. Ya waxaas waa been.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaas waa beena. Waa addoon nin u shaqeeya in adeero dadkiisiina laga dhaadhici. Horta Maxamed Kaahin waxaa ummadii horta dhulkaa joogtay ee deegaankaa joogtay ee deegaanka uu ka soo jeeday, weliba deegaankaa ballaaran uu ka soo jeeday, inaan waxaan laga dhaadhicin karayn war ninkan waa nin addoon.
Abakorow, mid ii sheeg.
Sababtoo ah
Mid ii sheeg. Binaar, mid ii sheeg. Soo dhawayntani waxaan fahmi waaye baa jira, laakiin markaan anigu nafteyda la shaawiray een waxoogaa
Dhaweyntan haddaba aan kuu sheego, war qodobkan u socdaa waa ka soo dhow.
Ii kaadina. Anigu waxaan ku
Waa ka soo dhoweynta.
Okay.
Su-aasha la weydiiya isku dayda horta fahamtid.
Dee mee qodobkan aan u socday shakaali weydiinaya waa ka soo dhoweynta soo maaha iyo banaanbaxan iyo waxaan soo maaha.
Maxaad Seed waxaan u fahantay haa?
Anigu waxaan u fahmay oo anigu aan ka fahmay Burco iyo gobollada dhulkaa in baashii la fahmay, la yidhi nimankan haddii layaa albaabada loo xidhanayaa waxaanay berritoola wax kala inaga iman karaan, nimankan hami kale ha la geliyo.
Dadku maxaad noo qabatay Way weydiiyeen waxay qabtaan way garan waayeen.
Hami kale. Gebigoodaba hami kale, maya maya, war maya, iyadan waxba la weydiinba in hami kale la geliyo, loo sacabiyo, meel walba looga soo baxo, dabeetana nimankan kalsooni intay dareemaan ay yahaan doorashadan ilaa meeshan waxa laysku khasbayaa oo qoolba meeshan laaban ma garata laaca iyo sakaarada iyo ugaadha marka la dabayo
haddaba
Dadka maa la qasbayaa marka haddayna rabin?
War beledhe, adigu maad u kaadisid walaal, u kaadi bal muud gal inaad
Haa. Markaa ninka layaa shaqaalow Horta
Abakorow. Anugu qaabkaan u fahmay baan kuu sheegayaa.
Side.
Anu inaadeer waxaan u fahmay jacayl Muuse loo qabaa ma jiro. Ummadda waxa weli ku qufulan message loo dirayey cidda markaa loo arko inay Somaliland neceb tahay. Dadkani meelo kale la hadlayaan. I don't think inay Muuse taageersan yihiin, because sanis 25-kii August wixii ka soo gaadhay Somaliland Laascaanood ama Khaatuma, dhulkaa Khaatumo maanta ugu horreyso madaxa la soo baxay uu deegaanada tagaya uu dadka istusayey. Dadku waxay tusayeen baan qabaa cid kale lala hadlayay oo dadku inaanay weli jabin, inay waxay wal nool yihiin, moral support bay ahayd. Anutaan qaba wey.
Taasina waa waar messagekaasuna meesha horta wuu ku jiraa.
Laakiin jacayl Muuse loo qabo nin uma malaynaya, ma garatay? I don't think inuu waxaas.
Maya, horta anaaba shakaalow inaadan kuu sheegin, waa tanaan kuu sheegayaan kuleeyahay. Horta laba qodob oo muhiima kaa aad horta ka dhawaajisayna waa horta way dhici kartaa, laakiin qodobka ugu muhiimsan ee meeshan yaalla, shakaalo, wuxuu weeye xukuumaddiisa Muuse uu hogaaminayo, dalkan uu hogaaminayo, waxaa looga shakisan yahay inaan reer Xisaaq maanta ay isdileen. Dowladdan waa la khasbay inay doorashadan qabato. Jujuub baa lagaga dhigay, buur baa loo galay, isagoo Muuse diidan oo Muuse calanan intuu afka kala qaaday yidhi baaskeele maaha shoog laysku soo dhiidhiibay, intuu Burco ka dhex yidhi wuxuu doono ku hadlayay warya ayaa inama buur galeen.
Aan kaa dhex
Markaasaa Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland la hadlo, warnimada halkaa tegey odayaalu dir uma diray buu, ciidamo u dirayba, ciidamuu geliyey soo ma?
Inaadan aan kaa dhex galo halkaa.
Awooddiisi markay soo koobantay ee bahashii ay faraha ka baxday, niman baa la hadlay, odayaal Habar Jeclada. Habar Jecladu waa qayb bay ka yihiin, qayb weyn oo Maxamed Kaahinkan kasoo hoos qaadatay, soo mogid, oo Salebaanka kasoo hoos qaadata niman waxa weeye Aan de magaranaysaa dalkana eeg, dalkanu markuu yahay ninka laga shaqala waa taqaanaa, dalkanu waa rukuno qabaa'ila buu ku taagan yahay, qabaa'ilo waaweyn oo adigu aad ka mid tahay reeraa, ma garanaysaa, reer Xisaaqu isma saarna.
Istixaaga taliga odayaasha.
Reer Xisaaqu laftigiisu waa saddex rukun oo waaweyn iyo in soo raacraacdo un. Waa Habar Jeclo, Habar Awal iyo Garxajis, Arabkoo halkan carcarra iyo dayntii yarada ku hoos noolayd. Marka bahashan siyaasadda marka la xarigayo hore waan ku salaamay ninkaa reer Nuurow, ma hadal baa ku hayeena, ma kaaga baxa?
G36 dhiiggayga weeyaan.
Haa, waa dhiigaagii, waa nimankii dee, waa tolkaaya.
Waa mataanaha iyagii.
Waa mataankaagii si aad iyo weyn, aad u weyn. Ninkaa reer Nuurow landheeraatay muudka gal. Marka inaadiru horta waxaa jira xarikaadka maaragtay kicinta dadka bulshada ama awoodaha raggu markay isu yimaadaan. Anigu hadda shaqaalow inagoo wasiiraaba iska hor imanno Somaliland, waxaa tahay nin Jibriil Yuunisa, waxaa laga yaabaa aniguna
Miro muudka yar gali, qofka kale dee hala siiya mike. Khudbadii Fidel Castro maa meeshii.
Waa kaas, waa keena, waa
Kaa xishoonaya ninka qolka lagu kaa xishoonaya galbeedka dee munaafiq Waa kaaga horeeyaan.
Cadaysaa. Fashilkii iyo jibintii badaysaa miya?
Waa lagaaga Yaa.
Fashilkii badaysaa miya?
Muurgal, muurgal horta.
Maxaad haysaa adigu? Maxaad dadka kusoo kordhini?
Muurgal horta, personal muurgal.
Abakaro balan dhegeysanayna, waqti bayna hayay hadda international aan maqalo oo irbad aan maqalo, irbadna u fadhiyaa.
Dee waxaan waxbuu.